Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa caawa waxa ay gacanta ku dhigeen Cabdiqani Saleymaan Jaamac oo hore uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena loo gudbiyey maxkamad. Waxaa la sheegay ninkan inuu ahaa xukumana, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaase la sheegay in markii lagu xukumay dilka toogasho kadib uu ka baxsaday mid ka mid ah xabsiyada ku yaala dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana la waayay jaani cirib halkii uu dhigay. Waxaa la sheegay caawa inay qayb ka ahaayeen soo qabashadiisa amaba ay ka dambeeyeen ciidamada deegaanka ee ku kula sugan deegaanada Wisil iyo sidoo kale Bacaadweyn, islamarkaana ay gacanta ciidamada dowladdu ay kusoo sameen, sida ay sheegeen saraakiisha amniga. Ninkan oo dhalinyarada ahaa waxa uu horey uga soo muuqday warbaahinta isagoo ah ciyaartooy, waxaana la sheegay markaas kadib inuu haddana dib ugu biiro kooxda Al-Shabaab. Ciidamadu waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan, islamarkaana xukunkii uu lahaa lagu xukumo, walowse aanan laga fulinin. Soo qabashadiisa ayaana markaasi waxaa la sheegay inay qeyb weyn ay ka qaateen ciidamada deegaanka oo markaasi ay ka mid yihiin dadka shacabka ee ku sugan Bacaadweyn iyo sidoo kale Wisil, islamarkaana ay u gacan geliyeen laamaha ammaanka. Ninka dhalinyarada ah ayaana waxa ay ciidamadu ay soo qabteen, waxaana sidoo kaleeta laga soo duubay muuqaallo uu ku muujinayo waqtigii uu xabsiga ka baxsaday iyo magaciisa, iyadoona ilaa ay haatan war rasmi aysan kasoo saarin ciidamada ammaanka, balse waxay xaqiijiyeen inay gacanta kusoo dhigeen. Xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee inta badan xukuman amaba xukunka lagu rido islamarkaana xabsiyada ku yaala ayaa dhowr mar waxa ay ka baxsadeen dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Cabdiqani waa uu ka bedelan yahay dadkaasi. Waxaa mar labaad soo qabtay ciidamada, iyadoo dib loogu celinayo goobtii uu markii hore ka baxsaday.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Aadan Cadde waxaa had iyo jeer ka go'on inuu bixiyo adeeg caafimaad oo taya sare leh, si xirfad lehna ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Caafimaadku waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo Soomaaliya uu siman yahay, kana madax bannaan kala sarraynta iyo duruufaha dhaqaale. Annaga oo ka duulayna aragtidan una damqanayna bulshadeenna, si adeegyada caafimaad u noqdaan kuwa la wada heli karo loona siman yahay, waxa aan si rasmiya hoos ugu dhignay dhammaan qiimaha adeegyada caafimaad ee uu bixiya Isbitaalka Aadan Cabdulle, si ay u helaan bulshadeennu adeeg caafimaad oo loo wada siman yahay. Isbitaalka Aadan Cabdulle, hoyga waayo aragga caafimaad.